Waa dembi dhaaf, aakhiradeeduna waa naarta oo la iska xoreeyaa.
مرحبا.
Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qaybtii 21aad, soonka iyo axkaamtiisa. Labada sheekh saxiixooda waxaa ku xusan in Ummuna Caisha radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, ay tidhi: Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka ay soo gasho 10ka ugu dambeysa ee Ramadaanka qof u taagan salaada iyo xuska Allah, ehelkiisana wuxuu toosin jiray salaad. Saxiixeynka waxaa kaloo ku xusan xadiis ay soo warisay Ummuna Caisha radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, waxayna sheegtay in Nabiga sallallahu calayhi wasalam uu ictikaafayay 10ka ugu dambeysa ee Ramadaanka, wuxuuna waday ilaa uu Allah ka oofsado. Kadibna waxaa ictikaafkii waday xaasaskiisii. Meesha lagu ictikaafana waa masjidka. Dhib ma lahan inaad qofka ictikaaf ku jiro asxaabtiisii kala sheekaysto khayrka iyo isfaridda macruufka, hase yeeshee waa in uusan u dhowaan xaaskiisa. Allah wuxuu yidhi: Ha u tegin haweenka idinkoo ku ictikaafaya masjidka. Suuratul Albaqara, aayadda 187. 10ka habeen ee ugu dambeysa Ramadaanka waxaa ku dhex jiro Leylatul Qadri, waxayna axaadiista saxiixda ah tilmaameen in habeenkaasi ay tahay habeenka 21aad, 23aad, 25aad, 27aad ama 29aad. Allah wuxuu yidhi: Annagaa dejinay Qur'aanka habeenka barakeysan ee Leylatul Qadriga, waxaana ahaanay digayaal, waxaana habeenkaasi la kala saaray amar kasta oo xikmadeysan. Suuratu Ad-Dukhaan, aayadda 3 iyo 4. Haweenka qadarka ah waa habeenka xukunka, wuxuuna ku dhex jiraa 10ka ugu dambeysa ee Ramadaanka. Mana ahan haweenkaasi 15ka Shacbaan sida ay dad badan rumaysan yihiin. Saxiixul Bukhaari waxaa ku xusan in Ummuna Caisha radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaan ku yidhi: Ii sheeg haddii aan ogaado Leylatul Qadriga waxaan oranayo. Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ugu jawaabay: Waxaad dhahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu cannii. Yacni Allahayow, waxaad tahay cafiye, waxaadna jeceshahay cafinte, ee i cafi. Beri iyo qeybtii 22aad, insha Allah.